بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu ku guda jirnay الجمل التي لها محل من الإعراب. Waxaanu niri marka jumlo kasta ee dhacdaahi amase mid dhacdaahi walaalla ahi meel mufrad uu degi karo, jumladii dhici kartaa, waxaan niri mufradkaasi icraabteedii icraabtiisii bay qaadanaysaa jumladu. Marka mufradkaasi hadduu marfuuc yahay, jumlada waxaan leenahay waa fii maxalli rafcin. Mufradkaasi ay dhacday booskiisu hadduu ahaa mansuub, waxaan leenahay jumlada waa fii maxalli nasbin. Hadduu majruur ahaa, waa fii maxalli jarin. Hadduu majzuum ahaa, waa fii maxalli jazmin. Waa afcaasha un bay geli doontaa taasi, waanu imaan doontaa insha Allah. Marka waxaanu soo qaadanay marka masaa'ilka ama jumalka maxalka icraabta ku lihi. Sheikhu wuxuu yidhi waa sabcun buu, waa toddoba wey. Toddobada midda koowaad wuxuu yidhi alwaaqicatu khabaran waxa weeye. Midda labaadna waxa uu yidhi waxa weeye waaya athaaniyatu wathalithatuna wuxuu yidhi alwaaqicatu xaalan iyo walwaaqicatu mafcuulan bihi buu yidhi. Marka midda mafcuulka dhacaysa ayuu shiikhu marka wuxuu yidhi afar boos bay dhacaysaa marka: maxkiyatan bilqowl, ama inay tahay buu yidhi taaliyatan lilmafcuul alawal fi baabi dhanna, ama inay tahay buu yidhi taaliyatan lilmafcuul athaani fi baabi aclama, oo saddexda mafcuul qaadan jira wey, amase wa mucallaqan canha alcaamil buu. Marka jumladatan iyadaahi waxa weeyaan dhacday boos annaha laba mafcuul mid qaadan lahaa booskii labadii mafcuul bay dhacday, ama hal mafcuul mid qaadan lahay mafcuulkiisii dhacday. Laakiin waxa baabkaas aanu ku khaas yeelnaa niri waa marka ay uga hormarto kelmad oo sadaaro iyo inay hormartaa xaqula wey. Kelimaadka marka inay hormaraan xaqa u lihi waa fara badan yihiin. Haddii marka ta ficil yimaado, labadii mafcuul booskiisa ay degto jumlo, jumladaasina isagu si toosa aanu ugu camal fali karin, uusan caamil noqon karin. Sababtu waa maxay? Waxaa meesha yimid kelmad sadaare leh inay hormarta xaqu leh oo macnaha shay u diideysa in wixii ka horeeyaa wax ka dambeeya ku camal falaan wey. Wa mucallaqan canha alcaamil buu yidhi. Marka waa badan yihiin baan yidhi. Laamul ibtidaaga kamida, maa naafiya baa kamida, ayudata istifhaamiyadaha kamida. Linaclama ayu lxisbayni axsaa. Waxaan hadda ayulxisbayni axsaa, ayu oo mubtada ahi iyo axsaa oo khabarkeedii ihi, jumladaas min almubtada'i waalkhabar waxay dhacdaa nidhi waxa weeye sadat masada mafcuulay calima wey, oo markaan lama mafcuul siina calimada nafsirkeeda wey. Falyandur ayuha azkaa tacaaman, haddii falyandur la yidhaha waxay xambaarsan tahay falyaclam oo kale. Ayuhaa, ayudaasi waa mubtada, azkaana waa khabarkeedii. Jumladaas mubtadaay khabarkaas waxaana sadat masada mafcuulay yandur baan idhi haddii calima la siiyo wey. Haddaan la siina waxay yidhaahdaan oo sida loo daayo waxa weeye asal ahaan maxalkaasu wuxuu noqonaya hadba liyandurtaas waxay tahay. Haddii fii ay ku gudubtana jumladaas waxay dhacaysaa leeyahay maxal jar, laakiin asal ahaan waxaa la fiirinaya yidhahdeen jumlo kasta oo xataa ama kelmadda majruurada ahi inta badan waxa weeye asalka waxay tahay waa mafcuul wey. Marartu bizaydin ee ficilka wuxuu qaadan waayey si toosa mafcuulkii wey, markaasuu xarfi jar ku gudbay. Calaa kulli xaal baabka hadda inaadan gelin ma rabo. Waxaan leenahay marka jumladatan iyada ahi sadat masada mafcuuley calima ama sadat masada mafcuuley yandur baan leenahay marka waaye. Marka intaa markaan marayno wuxuu yidhi marka jumlada marka alraabicatu walmudaafu ilayha marka wey jumlada marka afaraad. Marka haddii kelimadan ayu la yidhaahdo, haddii waxay dib ugu laabto ayu, waxaan leenahayu waa qowlka saxiixa ahi waa ismu istifhaam in la yidhaahdo wey. Ogow, ismu istifhaamku waa mabni.
Haddii aanu ahayn kelmaddan ayu aan ahayn wey. Ismi mawsuulku waa mebni haddaanu kelimadda ayi aysan ahayn. Ismu shardigu waa mebni haddaanu kelimadda ayi ahayn. Saddexda meeloodba ayu waa gashaa marka wey. Oo ayu baa marna waxay noqonaysaa ismu istifhaamin, marna ismu shardin, marna ismu mawsuul bay noqonaysaa. Had meesha joogtaa marka ayaa laga fahmayaa wey marka wey. Waayahay, haddaan ku yidhaahdo aya kitaabin taqra' tastafid, waa shardiye wey. Aya aad leedahana waa mafcuul oo hormar noqonaysaa markaas, haddana ismu shardi oo waxa weeyaan yajzim ficlayn weeyaa. Aya kitaabin taqra' tastafid, aya ma tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Amase istifhaamka taqina wey. Ayu kitaabin hada, kitaabkan muxuu yahay? Ahay ayu rajulin aw ayu caalimin istafadta minhu aw darasta calayh, keed u darastay. Ayu rajulin ant, ayu imra'atin ant. Hadba su-aashaas waa maxay? Istifhaamtu waa maxay? Waa waxaadan aqoon baad faham ka dalbaysaa wey. Marka ayu marka labada meelood ay ku jirto waxaa fiican baa in istifhaam la yidhaha wey. Haddii marka la yidhahdo ismu istifhaam mabni buu ahaan jiray, waxaad leedahay ayu keliya laga reebi jira wey. Marka waxaad leedahay ayu waa mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi dama daahir fi aakhirihi, waana ismu istifhaam iska wayaa. Ayu waa ka hartay. Ayu mudaaf, alxisbayn mudaaf ilayhi. Axsaa haddii la yidhaahdo ficil maadi iyo haddii la yidhaahdo waa afcalu tafdiil. Afcalu tafdiil culimo badan baa diiday. Waxayna u diidayaan, waxay ku leeyihiin afcalo weeye. Afcalu tafdiilkana waxay leeyihiin marka laga dhalaalinayo qaabkan loo dhalaalinayo inuu thulaathi yahay, sidaa darteed bay dhaheen axsaa waa ficil maadi. Linaclama inaan ogaano darteed baanu saa u yeelnay ayulxisbayni labada xisbi koodeebaa axsaa ah mid koobay, waa ficil maadi. Marka hadhowtu mafcuulku waa maqanya. Marka amadan haddii mafcuulku noqonaya, haddii laka afcalu tafdiil la yidhaahdo amadan, taas waxay noqonaysaa waxa la yidhahdo muxuu ahaa tamyiiz wey. Waayahay, ayuha azkana saas weeye. Ayu waa istifhaam, waa ismu istifhaam weeye, haddana waa marfuuc weeye, waa mubtada weeye. Azkana waa khabarka, dacaamana waa tamyiiz weeye. Jumladaas marka ayuha azkaa iyo jumladaas ayulxisbayni axsaa oo min almubtada walkhabar baa waxaan leenahayo waxay degtay sadat masada mafcuuli calima, mafcuuli yandur oo calima macnaheed watay dheheen. Waayahay, haddaanay wadan muran kale buu kala dhacay marka wey. Waayahay, marka maxaa keenay in marka linaclama naclama laga calliqiyo? Hadda fiiriya, naclam waa mucallaq, asaga kii wax laga tacliiqiyo wey, mucalliquna waa ayu wey. Marka naclam ayaa loo diiday inay camal fasho. Yaa u diiday? Ayu baa u diiday wey. Oo maxay ugu diiday? Ayu ba waxay leedahayo laygama hormari kara wey, in layga hormaraan diidayaa, anaa sadaara iskale wey, wixii iga horreeyow ha adigay ku taallaa wey. Markaas waxaa la yidhi ficilkan la yidhaha naclam, maadaama ayu meesha ay timido si toosa uguma camal fali karin wixii ka dambeeyey iyo iyadii naftirkeediiba kow. Laakiin maxaa lase hadda marka saataan sheegay jumlo tahay, dee jumlada kala harmaysa. Marka maxaa la samaynaya? Waxaa leeyahay bal waxaan kuu ogolaaday macna ahaan booska aan joogo baan iska ka ogolaaday wey. Ila tacliiqu maxaa nidhi? Maxalka uu ku camal falayaa wey, maxalka ayuu ku camal falayaa. Meesha aan nidhi ilquhu waaba camalfal dhan baa loo diidayaa wey, oo inay camal fasho loo ogola maayo. Marka saddexdii ku bannaaneed alicmaalu waalilgaa'u iyo watacliiq, tacliiqu marka saas wey. Marka calaa kulli xaal hadda ayudaa tani waxaanu ku wadaynaa inay tahay ism istifhaam wey. Waraabicatu jumlatu raabicatu waxa weye jumlada afaraadi waxa weeye almudaafu waa midda loo tiiriyo weeye oo loo idaafeeyo ilayhaa ayadii wax loo tiiriyo weeye. Oo maxaa loo tiirinayaa? Wixii loo tiiriyo markaa soo wadiyaa weeye. Wa maxaluhaa maxalkeeduna aljaru jar waaye. Oo maxaa loo tiirinayaa? Waxay yidhaha marka waxaa in la yidhaahdo waljumla almudaafu ilayha, almudaafu weeye. Alraabicatu midda macnaha afaraadi aljumlatu jumladii weeye almudaafu ee loo tiiriyo ilayha iyada xaggeeda loo tiiriyo, oo waxaa idaaf oo mudaaf laga dhiga wey, jumle oo waxa weeyaan mudaaf noqonaysa wey.
Mudaaf ilayhi bay noqonaysaa, mudaaf ilayhi bay noqonaysaa. Almudaafu ilayhi ayada xaggeeda wax loo tiirinaya, mudaafkuna wixii ka horreeya marka. Wa maxaluhaa ila waa maxay? Markaad tiraahdo zaydun mudaaf, kitaabu zaydin kitaabu mudaaf, zaydin mudaaf ilayhi, markaad leedahay mudaaf ilayhi kana leeyahayo waa midka wax loo tiiriyo wey, mudaafna waa kan la tiirinayo wey. Hadda ayadii naftirkeedii jumladii baa wax loo tiirinaya, oo maxaa loo tiirinayaa? Mudaaf baa loo tiirinaya, wax ka horreeya wey. Wa maxaluha aljar, maxalkeeduna ila mudaaf ilayhi hadday noqotay maxalkeedu jar wey. Naxw hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Marka waxay yidhahdeen culammadu, waxaa jirta marka kelimaad marka luqa carabi ay ku soo arooreyso marba qaab bay ugu soo aroortaa wey. Kelimaadka marka qaar ba waxay ku leeyihiin waxa weeye mudaaf bay noqonaysaa kelimadatanu, jumla gadaasheed imaanaysa, jumladaas gadaasheed timidna waxaa leeyahay marka icraabta ay leedahay la siiyo jumladatan waa ficil iyo faacil, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul, waa ficil, waa mubtada iyo khabar. Marka waxa la sheegaha la sheego baa waxaa leeyahay jumladatan waa fi maxalli jarin, waa mudaaf ilayhi wey, oo kelmaddan ka horreysay baa mudaaf ah wey, ayaduna mudaaf ilayhi bay noqonaysa fi maxalli jar. Meelaha marka jumladu ay mudaaf ilayhi noqoto waxaa kamid yihi marka yowmu, marka qaarkood yowmu markay dhacdo gadaasheed yowmu, yowmadaasi marka waxaa la yidhahdaa haddana waxaa la yidhahdaa waa darfi zamaani oo mutasarif ah. Ogow, yowm mar darfi zamaan baa la icraabi, mar mafcuul baa la icraabi, mar waxa weeye majruurun bixarfi jara la icraabaya. Waxay yidhahdaan mogta adarfu almutasarif baa la yidhahdaa kelmadda yowm la yidhahda iska jir. Wattaquu yowman wakhshaw yowman waa mafcuulu bihi la hadda ee darfu dhihi maysa marka ya marka, laakiin waxa dhacayaahi maalinta ay dhex dhacaan, naxnu sawayna kada alyawm aan niri, naxnu camilna alwaajib alyawma, alyawm maxaa waa darf marka darf ila fi maanta camalku dhex dhacay wey. Marka waa maxay? Fi yawmin kaana miqdaaru 50,000 sana, fi xarfu jar, yawmin waa majruur bifi wey, dhihi maysi waxa weeye darf mansuub dhihi maysi ama mabni cala kasri maxal nasb dhihi maysi. Yawmu waxaa la yidhaha marka adarfu almutasarrif wey, oo marba si noqdo wey, ma laazimto iyo darf zamanka. Had marka meesha ay taallo baa icraabteed fiirinaysaa. Haddii marka jumla ay dhacdo gadaasheeda, jumladaasna labay noqon kartaa, labada noqon kartaa, ficliya ama se waa maxay ismiya, labadii bay noqon kartaa wey, ama waa ismiya ama ficliya wey. Hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, hada waa mubtade, yowmuna waa khabarka wey, saas mahay. Lihada ism ishaara soo ma hada haa xarfu tanbiih, ذا واسم إشارة مبني على السكون في محل رفع مبتدأ. يوم وخبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهر في آخره. هذا يوم به ميس مركز ظرف زمان كجريها ومتصرف مركز وخبر كدي مركز محل ذاهي جملة ينفع الصادقين صدقهما وحي آد إعراب جرتاد إعراب ساد حبط حبط وقل دقتد ينفع وتكبلابيسا. ينفع فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. لماذا؟ لأنه هو فعل مضارع الذي لم يتصل بآخر الشيء وضنا صحيح الآخرة وي كو الصادقين ومفعول به مقدم وي، والمفعول به منصوب منصوب وي، وعلامة نسبه الياء وي نيابة عن الفتحة زوما. لماذا؟ لأنه جمع مذكر سالم وي، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد وي. صدق وفاعل أو مؤخر وي، صدق وفاعل وعلامة فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وي، سواء تاسنا هو مفرد وي. صدق مضاف، هم تاسنا مضاف إليه وي. مركزي هم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه بلادة. حتى مركز قدال بتجير كل مركز مركز والجملة من الفعل والفاعل تاسا مهمة. مفعولكم ما مهمة اسكجري مفعولك فضل la yiraahdo asaga. Jumlada si toos looga hadlayahay waa jumladatan ficilka iyo faacilkeeda wey, oo yanfacu iyo sidqu ah. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli jarin waa mudaaf ilayh wey. Marka wey mudaaf ilayh wey, yowm waa mudaaf.
Jumladan waa mudaaf ilayhi wey, iska ji marka wey. Waxaa marka yowma mudaaf, jumladatan gadaasheed dhacdana waa mudaafun ilayha wey, mudaaf ilayhi wey marka, fi maxalli jarin mudaaf ilayhi baad. Idan hadda yowmu yanfacu dhacday waa jumla ficliya wey. Yowma hum baarizuun, yowma hum baarizuun, yowmadatan waxay yidhaahdeen waxay bedel ka tahay yowmadii ka horreysay. Hay yowma talaaq, yowma hum baarizuun, yowma talaaqidu yowmadaas mafcuul bay ahayd, yowmadani taasay bedel ka tahay. Wabadalu lmansuubi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahir fi aakhir. Yowma waa mudaaf. Intaan kadib baan hadda icraabin haddana hum baarizuuna. Hum baarizuuna waa jumlo hor leh, hadda mid kastaba inta kala dhigdhigna icraabayna. Hum keligeed waa icraab bay leedahay, baarizuuna icraab bay leedahay. Hum waa damiirun munfasilun mabniyun cala asukuuni fi maxalli rafcin mubtada wey. Ile waxaan yidhi ow jumle amase shay mabni ahi ama ism ha ahaado ama ficil ha ahaadee, marka boos icraab loo waxayn fi maxal, fi maxal hadduu dhacyo boos mid icraami jira wey, iska jir waaye. Hum marka waa maxay? Waa fi maxalli rafcin mubtada wey. Baarizuunana waa khabarun lilmubtada hum ah wey, marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi baarizuuna alwaawu niyaabatan can idamati liannahu jamcu dakaru saalim wa nuun ciwad can atanwiin fi ismi mufrad wey. Kadib aad geerka gadaal u gelinaysa marka markaas leedahayo waljumlatu min almubtada'i oo hum ahi iyo wa khabariha oo khabarihi oo ahi muxuu ah baarizuuna fi maxalli jarin waa mudaaf ilayhi wey. Yowm baa mudaaf ilayhi, yowm waa mudaaf, hum baarizuuna jumladaas waxaa waa fi maxalli jarin mudaaf ilayhi wey. Waa kow. Marka wuxuu ku leeyahay wa kullu jumlatin, jumlo kasta jumladaasoo waqacad dhacday bacda id aw idaa aw xaythu aw lamaa alwujuudiya cinda man qaala bismiyatiha, waa axad ka yidhi lamaa ismiye ku sheegay inay isimtaa sheega weeye. Waxaan leenahayu intaasoo kelima gadaasheed jumladii dhacda kow, aw baynamaa aw bayna, intaasoo jumla gadaasheeda, intaasoo kelimo gadaasheeda jumlada dhacdaahi, fahiya jumladaasi fii mawdici khafdin, booskii waxa weye hoosdhigii booskiisii ay ahaanaysaa wey. Fii mawdici khafdin wey, hoosdhig booskiisa waa fii maxalli khafdin wey. Limaada? Biidaafatihina ilayha wey. Marka biidaafati hadihi alkalimaat ilayha, ila aljumlati, jumlada loo idaafiyey marka weya waaya. Marka mid mid aan u bandhigno marka wey. Kelmadda la yidhaha id ba ugu horeysa. Id waa noo imaan doontaa shiikhu kelimaad badan oo hadda uu meeshan ku sheegi doono marka la gaaro kelimaadka loo baahan yahay qofka macnaha isheeg icraabta raba inuu fahmiyo, kelimaadka inuu macaanideeda fahmiyo loo baahan yahay, oo mid hal macno ku soo arooro, mid laba macno, mid saddex macno, mid sideed, mid 12, asaa kuu sheegi doona. Kelimaadkaas id iyo idaa iyo kuwan baa ayaa kaaga mida waa kuu sheegi doona sheekh bidna kariim. Id horta waxaad leedahay jumlada gadaashee timaadaahi waa ficliye iyo ismiye, labadii waa soo gashaa marka wey. Ficliyana way soo gashaa, muxuu gadaashada way dhacdaa, ismiyana way dhacaysaa wey. Marka waxay yidhahdeen id marka la craabayo darfun lima madaa min azamaani mabniyun cala asukuun. Kadib maxalka waxaad sheegaysaa hadda mabni cala sukuun fi maxalli nasbin. Mar haddaad tiraahda ma ogtahayo darf waa fi maxalli nasbin, waxa dhowta mutacalliqiisu wuxuu noqonayaa waxa marka meesha uu jooga sheegi doono waaye. Ma gashaa ya miyay gashaa marka jumla ficliya? Haa, jumla ficliya mithaalkeedu waa maxay? Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna. Hay, wadkuruu, sheekh muxuu misaalkii u keeni waaye? Waaya, muxuusan keenay sheekhu? Sheekh taxta midkan hoose sheegay muxuu ahaa? Waayahay wey. Ahay, calaa kulli xaal marka anagaa keenayna marka waa maxay?
Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna. Wadkuruu waa kii waxaa keena shaarixa baa keena haa. Wuxuu wadkuruu id antum qaliilun iyo wadkuruu id kuntum qaliilan. Iska jiriya id kuntum qaliilan, kuntum taas maxay tahay? Waa jumla ficliya, iska jiri. Id antum qaliiluna waa jumla ismiya. See loo ciraaba marka? Wadkuruu waa ficlun wa faacil wey, ila ficil amar wey, wowdaasna waa maxay? Faacilkeedu wey. Ficil amar weli mabniyun calaa xadfi nnuuni. Sababtu waa maxay? Min afcaal khams buu ka yimid, yadkuruuna buu ka yimid ama tadkuruuna buu ka yimid waaya. Wadkuruu id wakti marka xusa, idtatan iyada ahi haddata meesha marka la joogo mafcuul la dhihi maayo, waxaan la dhihi maayo darf, waxaa la waa mafcuul baa laleeyahay. Waxaa leeyahay waa mafcuul baa laleeyahay. Waa meelaha hadda aan dhahaynayo intan oo kale iyada naftirkeedu darf keliya oo mansuub mabniyun cala sukuun fi maxal nasbi kala dhihi maayo. Marmarba waxaa leeyahay waa mafcuulu bihi mansuub, mafcuulu bihi wey, lakin waxaa leeyahay mabniyu cala sukuun fi maxal nasbin, ima darf wa ima mafcuul wey. Hada mafcuul wey, hada mafcuul weeyaan. Sababtu waa maxay? Maalintaas baa dikri ku dhacaya ee maalintaa dhexdeeda laga xusuusta dhici mayso, isla ayada naftirkeeda wey. Id waqti, id waqti xusuusta, id waqti xusuusta adinku ee id waqti dhexdiis waxaas samey ma aha. Haddii waxa kane waqtigaas dhexdiisa ay dhici lahaayeen baa waxaa la dhihi lahaa ya مثلا markaan idhaahdo naxnu kunna masruuriin id kunna دارسين في الجامعة وكنا في المسجد وكنا في الدرس, intaasi waktigaas dhexdiisa suruur ku dhacaya soo ma masale waa mabniya cala sukuun fi maxal nasbin darfa marka la yaha. Laakiin marka kan waxaan leeyahayo waa mafcuul baan leeyahay, fi maxal nasbin mafcuul bihi wey. Qur-aanka kariimkaana id kasta ee loo qadarataa udkur, iddaas waxaa leeyahay waa mabniya cala sukuun fi maxal nasbi mafcuul baad leedahay. Kadib marka waxaa leedahay antum waa mubtade, qaliilun waa khabarkeedii wey. Ma antum oo dhan ayaa wada ah mase an keliya ayaa noqonaysa? Waa masale isku haysta wey. Culamada qaar waxay leeyihiin an keligeed keliya waxay tahay damiir wey, mabniyun cala asukuun fii maxalli rafcin mubtada, wattaa'una xarfu khitaabin, oo waxa lala hadlayahay qof lala hadlay inay tahay bay kutusinaysaa, mukhaadab iyo qofku uusan ghaa'ib iyo mutakalim uusan ahayn. Miimtan waxay kutusinaysaa midka lala hadlaya inuu haddana jamac raga yahay wey. Qaar waxay maye antumu sidiisaasaba damiiru faslin mabniyun, damiir munfasil, damiir munfasil mabniyun cala sukuun fi maxal rafci mubtada wey, qaliilun oo iska cadda waa khabarka wey. Waaya markaase waxaad leedahay waljumlatu min almubtada'i oo antum ihi iyo wa khabarihi oo qaliil ihi fii maxalli jarin mudaaf ilayhi, sababta id baa mudaaf yaa mudaaf ah wey. Idan wuxuu ku leeyahay id jumlada gadaasheed dhacda ogow inay mudaaf ilayhi tahay wey. Waaya fii maxalli jar marka ay tahay wey jumladaas iyada wey. Wadkuruu id kuntum, waay wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Meeshan waxba khalad baa dhacaya ninkan. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum, saas mahayn? Marka waa maxay kuntum qaliilan id kuntum? Idtaasi marka waa maxay? Haddana waa mafcuul wey. Kuntum jumladatan haddana iyo wixii ka dambeeyaa sidii ta u ciraabaysa. Waxaa leeyahay kuntum waa maxay? Kun waa ficlu maadin, waa naaqis wey, mabniyun cala asukuuni liitisaalihi bidamiirihi rafcin mutaxarik, soo maaha? Haye, tumtaasa maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan waa ismu kaano wey. Wala markaad icraabayso waxaa leedahayo wattaau waad leedahayo damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali rafcin ismu kaana baad leedahayaa, walmiimuna xarfun daalun cala jamci wey. Qaliilanna waa maxay? Waa khabarkii waxa weeyaan kaanadaas wey. Ila kaana khabar iyo ismi u baahanta markay taa naaqis wey. Markaas baan gadaal u noqonayna, markaas leenahayo waljumlatu min alficli iyo oo ay kaanadaasi iyo isimkeeda iyo jumladaas iyada ah waxaan leenahayo Fii maxalli jarin waa mudaaf ilayhi baan leh marka waay. Marka id marka waa saas wey. Idan id maxaa niri? Id waxay gashaa jumla ficliya iyo ismiyay gashaa. Yowmta aan soo sheegnana jumla ismiya iyo ficliya gashaa. Idaa ku soo hortay. Idaa waxay yidhaahdeen waxa qowlka raajix ah, waxay yidhaahdeen idaadu inay ficliyada khaas ku tahay wey, inay ficliyada khaas ku tahay wey. Oo maxaa laleeyahay? Idaa marka la icraabayana waxa weeye waa noo imaan doontaa, waxa weeyaan kelimad xulwa oo macaan bay culammadu ku icraabaan. Waxay ku leeyihiin idaa marka icraabayaan waxay yidhahdeen idaa waa darfun lima yastaqbilu min azamaan aw yustaqbal lima yastaqbilu min azamaan, khaafidun lishardihi, mansuubun bijawaabihi. Waa kelimad xulwi ah. Idaa waxay ku leeyihiin ayada naftirkeeda waxay u baahan tahay wax ku camal fala. Yaa ku camal fala? Hadda yowm iyo idta waxaan soo sheegnay kulligood caamil bay lahayn ku camal falaya, oo mafcuul bay qaadanayay, oo mar waxay noqonaysaa muxuu ahaa bedel bay noqonaysay. Hadda waa soo marnay. Waxay marka hore idaadatani yaa ku camal falaya? Waxay yidhahan waxaa cajiib leh, waxa ayada ku camal falaya jawaabteeda ya baa ku camal falaya. Ayaduna maxay ku camal falaysaa? Ayaduna jumlada ka dambaysa bay ku camal falaysaa wey. Markaas waxaa la yidhi khaafidun lishardihi, jumlada ka dambaysa oo jumla shardiye ahi baa booskay taala, waxa weeye tan baa hoos dhigta wey. Kow, isla ayadana waxa leeyahay waxaa ku camal fashay oo inaanu darfu zamaan yidhaahna keentayo, ila darf waa mansuub. Haddaa darf maqasho marka oo mansuub inay nasbisan tahay waxaa keenaba waxaa ku camal falaya jawaabteeda wey, jawaabta kelmaddan iyada wey. Marka bal fiiriya, idaa jaaa nasrullahi walfatxu. Marka waxay yidhahdeen o idaa markay leeyihiinu kelmaddan iyada waa darfun lima yastaqbilu min azamaan, oo haddana waxay yidhahdeen yatadamanu macna shard. Culamada qaarka waxay leeyihiin waa ismu shardin gayru jaazim, saas kusoo koobayaan, ismu shardin gayru jaazim. Markaasi markay kadib waxay leeyihiin, markaasi leeyihiin ismu shardi gayru jaazimkaasi khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabihi. Laakiin adigu faham marka waa maxay? Idaadatan iyada ahi waxay xambaarsan tahay macnaha shardiga, oo hadday waxaasu dhacaan waxaasaa dhacaya baa lagu leeyahay, oo kii in tafcal afcal bay lamid tahay. Man yafcal مثلا man yacmal saalixan suu'an yujza bihi, waman yacmal mithqaala daratin mithqaala khayran yara. Waxay u dhigan tahay kaas. Laakiin waa maxay? Ismu shardi oo jaazimun yajzimu ficlayni wey. Tanna maxay tahay isna? Waa ismu shardin laakiin gayru jaazim, waxa jazmi maayo, laa ficil buusan jazminayn walaa jumla uusan jazminayn. Marka ow asmaau shardida ama xuruufu shardi midkay leeyihiin laba u qaybsamaya wey, mid jaazim ah waxa jazmisa iyo mid gayru jaazim ah wey. Hadda tan idaadu waa mid gayru jaazimada. Marka wey idaa jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin fasabbix bixamdi rabbika. Marka wey fasabbix waa maxay? Waxay yidhahdeen marka idaadatan iyada ahi waxaa marka iyadana fiican bay yidhaahdeen in la yidhaahdo jumla ficliya inay khaas ku tahay, in la yidhaahdo wey jumla ficliya ahi inay khaas ku tahay wey. Hadda Qur'aan kariimkan oo farihi ka baata ku soo arortaba idaa jaa mashka, idaa kada xadath, idaa kada, idaa kada, idaa kada meesha ku aragtid Qur'aan kariimka jawaabtiisina sug wey. Bal hadda sheega Xaaji Axmed, bal idaa un hadda sheeg Qur'aan kariimka هذا إذا جاء نصر الفتح ورأيت أنا هزها فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها. فإذا جاء أمرنا في جاء وفعل ماضي، أمرنا هو فاعل كيدي، أمر وفاعل كي، أمر مضاف أنا مضاف إليه، والجملة من الفعل والفاعل في محل إيش؟ جر مضاف ما حتى إذا. لكن إذا سبع رابسة إذا وحال ظرف زمان أم هذا اسم شرط، الظرف نفسه اسم وي اسم شرط غير جازم. أما ظرف زمان أو ظرف جازم يعني ظرف لما يستقبل من الزمان خافض لشرطه Mansuubun bijawaabi wey. Marka waa maxay? Idaa jaaa zaydun, Zayd hadduu yimaado, saafara Camrun. Idaa jaaa zaydun xadara Camrun. Jaaa zaydun waxa weeye waa jumladii bacda idaa dhacaysa mubaasharatan wey, oo mudaaf ilayhi ahayd wey. Idaa mudaaf, jaaa zaydun mudaaf ilayhi. Fiiriya, idan maxaa leenahay? Idaa khaafidun lishardi, waana jumla shardiyadaha. Sababtu waa maxay? Haddii uu yimaado Zayd, shardi waxaa ku xiran inuu hebelna imaan doono wey. Ama hadduu Zayd yimaado, waxaa meeshan yaalla in hebelna uu safri doono wey. Waa isku xiran yahay marka wey. Kanuu shardiyo kale wey. Waa in jaaa zaydun, waa in oo kafira. In jaaa zaydun saafara Caliyun wey. In jaaa zaydun xadara Camrun oo kale wey marka. Laakiin kaasna muxuu ahaa? Waxbuu jasmin jiray. Walihada jaa waxaa lena waa fi maxalli jasmin, sino imaan doonto waaya. Laakiin lama idaadu tan waxma jasmiso waaya. Marka Qur-aanka kariimka adu soo waxayso, idaa jaaa zaydun jaaa Camrun, jaa'adaasi hore waxa weeye jaaa zaydun taasi waxaa leenahay jumladaasi fi maxalli jar wey, idaa baa loo idaafay. Midaan dambena waa maxay? Waa jumlo kale iska craaban wey, laa maxala laha min alcraab. Marka iman doontaa laa maxala laha min alcraab jumla dambe xadara zaydun ah, xadara Camrun ah. Laakiin fiiriya, lamaada idaadaasi maadaama darf ay tahay, waxaan leenahay xagee ku tacalluqyaa? Jawaabtu ku tacalluqaya. Walaa maxaa le mansuubun bijawaabihi. Maxaa le lam idaa darfun lima yastaqbil min azaman mansuubun bijawaabihi, oo waa maxay? Midda dambe wey, xadara. Idaa jaaa nasrullah walfatxu naas fasabbix, sabbixdaasay idaa bay ku tacalluqdaa. Ay maxaa tiri Quraanka? Maxaa tiri? فإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها. فيريا علم، علم هو وي موقته، والجملة من جملة من الفعل علم أهي هي فاعل كذا هو هي وفي محل الجر إضافة الإضافية ويا إضافة مركوعان الفشياء إذا أيضا محيا يا نسبي يا اتخذ بدل فإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها، اتخذ ذاسي فإذا حوين كعان فريسوي. ولهذا مركا حتى فسيريس ودريميسا oo adoo yiroo kale ittakhada wuu ka samaystay aayaatina, aayaadkeena huzuwan ka samaystay. Goormuu ka samaystay? Idaa calima, markuu ogaado kadib weeyaan. Markuu ogaaday buu jeesha ka samaystay buu ila jees jees wuxuu dhacayaa markuu la ogaado kadib, soo ma? Idaa jaa nasrullahi walfatxu fasabbix bixamdi rabbika, rabbigaas, rabbigaa ammaantiisa adigoo ku dheehan, rabbigaa nazih baa layidhi. Waa goormay? Idaa jaa nasrullahi, alla nasri markuu yimaado. Marka idaadaas waxaa ku canfalaya sabixda oo jawaabta ah, ayaduna jumlada ka dambaysay hoos dhigaysaa wey. Waaya, haye ya idaa ma atawka litaxmilahum qulta lama idaa ma atawka litaxmilahum qulta ya qulta ya qulta ya qulta had qultaasa waxay tahay marka jawaabtii ku canfalaysay idaada. Idaaduna midda ka dambaysa idaa ما أتوك ميا إذا ما أتوك لتحملهم. حتى ماذا تنو أقول يا waxaa la yidhaha maada tan waxa weeye waa zaa'idun litawkiid baa la zaa'idun litawkiid. Haddaad aragtaan maa oo bacda idaa dhacday luqa carabiya ama Qur'aan kariimkaa ku jirto, xataa idaa maa jaa'ana, xataa idaa maa jaa'u, xataa idaa maa, xataa idaa haddaad aragtid oo bacdaha maa dhacday, maa bacda idaa waa zaa'idatu litawkiid wey, waa tawkiid baa loo keenay ee haba yaraatee wax ciraabta ay ku leedahay ma jirto meeshaas.
عشان markay zaa'id litawkiid noqoto caadilay noqonay.
Waxa weeye maya.
Wuxuu u diiday.
Waxa u diidi mayso jumlada tan waa fi maxal jarri wey mar kastaba. Ayada tan waxba waxa weeye maxay wax icraab aan lahayn wey.
Ciraabta u diiday.
Icraab un baysan lahayn kelmaddan keli ma aan icraab lahayn, laakiin wixii kale icraabtay leeyihin. Waaya, haye, maxaa yahay marka xaythu? Laakiin waa badan yihiinba xaythu iyo lama iyo baynama. Calaa kulli xaal marka idaa aan halkaasaan ku joojinaynaa. Marka maxaad leedahay? Waxaad leedahay والرابعة جملة الرابعة الجملة الرابعة جملة أفراد المضاف ومدي لو إضافي إليه أي حلو إضافي أيضا مضاف إليه مركا أول ومحلها بوسكيدنا الجر جر بنغنية وحده محلها جر نحو قوله تعالى وذلك نحو قوله تعالى إلى أويري Hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum wey. Waa Nabiyullah Ciisa calayhi salaatu wasalaam marka abaalmarintiisi wey. Anta qulta linnaasi ittakhiduuna ummi ilaahayni min duuni illah. Qaala subxaanaka ma yakun lana qul lii ma laysa bixaq in kuntu qultu faqad calimta taclam ma fii nafsi walaa aclam ma fii nafsi inaka anta ilaa markaad rab leeyahayo warka aad sheegto dhan sax wey. Maantana waa maalintii adigoo kale anfici lahayd wey. Yowm yanfacu asaadiqiina sidquhum, ahlu sidq adoo kale ay maalintii sidqi wuxuu tarayay maantoo kale wey. Marka waa maxay? Yowmudaas waa mudaaf, yanfacu sidquhum jumladaasi min alficl walfaacil maxaa leenahay? Iyaduna jumlada ka dambaysaa waa fii maxalli jarin mudaaf ilayhi wey. Yowma hum baarizuuna, hum waa mubtade, baarizuuna khabarkeedu wey. Yowm waa mudaaf, jumladaas ka dambayso min almubtada khabar maxaa fii maxalli jarin mudaaf ilayhi wey. Waayahay buu yiri. Ida id baa kuu saartay, id idna waa saas weeyaan. Waa maxay? Wadkuruu id antum qaliilun. Id waxa weeye waa maxay? Waa mafcuul baad ku shalayaa. Id waa mudaaf, antum qaliilun jumladaas mubtada khabarkaasna fii maxalli jarin mudaaf ilayhi wey. Wadkuruu id kuntum qaliilan, id waxa mudaaf wey, kuntum qaliilan jumladaas ficlidana waa fii maxalli jarin mudaaf ilayhi wey. Idaa baa kuu soo hartay. Idaa waxa maxay? Jaaa nasrullaahi. Idaadaasi waa maxay? Waa mudaaf. Jaaa nasrullaahi, jaaa oo ficil maadiya iyo nasru oo faacil ah. Jaaa ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxal min icraab. Nasrullaahi, nasru waa faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahirat fi aakhirihi, nasru mudaaf walhaa'ina mudaaf ilayhi walfatxu walwaawu xarfu catfin, alfatxuna macduufun cala nasri wey, walmacduuf cala marfuuc marfuuc. Adigu saa kuwa marka ilaa fasabbix markaad ka gaartid wey. Marka waa maxay sabbixdaasna? Maxaa la idaanaas waa darfun lima yastaqbilu min azaman, khaafidun lishardihi, mansuubun bijawaabihi wey. Lihada mansuuba bisabbix ay ku nasbisan tahay wey. Jumlada ka dambaysana way khafdinaysaa wey. Waayahay wey. Aw xaythu halkaas ba noogu joojiyey. Sala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.